بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، kulankani, kelimadani waxay ku saabsan tahay nidaa'un caajil, oo macnaheedu ay tahay gurma deg deg ah. Sida aan wada ogsoonnahay, indhaheennana aan ku aragnay, dhagaheennana aanu ku wada maqalay, waxa ku dhacay ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qaxday qaxootiga, ayagoo ku ahaana mar labaad ka soo qaxay waddanka dariskeenna ahee Yaman loo yaqaano. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay xikmad ballaadhan, ummaddana waa isku imtixaamaa Rabbi jalla jalaaluhu. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nolosha oo dhan inay imtixaan tahay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Aayaddaa keliya ma ahane, aayado badan buu Rabbulciza jalla jalaaluhu uu noogu sheegayaa adduunyadu inay imtixaan tahay, oo lagugu imtixaamaya iimaankaaga, lagugu imtixaamaya xoolahaaga, lagugu imtixaamaya amniga iyo nabadgeliyada, ee lagugu imtixaamaya naftaada. Walaalayaal, walaalahaasi waa la imtixaamay, ayadoo muslimiintu maanta ay kulligood wada imtixaaman yihiin, oo Soomaalidu siday ku maamaado, naari meel qabow ma leh. Maanta muslimiinta meesha aad taabataba waa boog ay malaxi fadhido. Hase yeeshe waa la sii kala daran yahay, boogtuna way sii kala cusub tahay, nabarkuna waa kala dhow yahay, dharbaaxaduna way kala xanuun badan tahay. Walaalayaal, waxaanu Ilaahay daraaddii tabaaraka wa tacaala idinkugu yeedhaynaa caqiidada iyo iimaanka iyo islaamnimada quluubteenna ku jirta. Walaalayaal, sababkeeda iyo daraaddeed waxaanu idinkaga gargaar dalbaynaa. Qaala tacaala: in tansuru llaha yansurkum. Walaalayaal, soomaalinimada iyo maxaa la yidhaahdaa danqashada qoysnimo iyo dareen iyo dhalashada naga dhaxaysa, waxaanu idinku weydiinaynaa, walaalayaal, qaraabanimada maanta walaalahaasi in loo hiiliyo oo loo gargaaro. Dhawaqani wuxuu gooni ahaan ugu socdaa masaajidada iyo maraakista waddamada reer galbeedka, culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo haweenka iyo dhallinyarada, in alla inta danqasho ay ku jirto oo innaba iimaan iyo islaamnimo ay qalbigoodu ku jirto, wadananimo iyo dal unixid iyo dad unixidna ay ku jirto. Walaalayaal, waxaan idinkugu yeedhaynaa inaad ka qayb qaadataan gurmadkan degdega ah ee loo fidinayo walaalihiinna Yaman ka soo qaxay. Walaalayaal, dadka in la tawciyeeyo oo bulshada warkan la gaadhsiiyo oo ayna noqonin inaan tiifiyada aan ka daawanno. Walaalayaal, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam marka uu muslimiinta tilmaamaya wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Xadiidku waa xadiis saxiix ah. Tusaalaha Ilaahay muslimiinta markuu ka bixinayay wuxuu ku tilmaamay jidh keliya inay yihiin. Ma kula tahay ciddi hadday caawa kaa xanuunsato inuu jidhkaagu seexan hayo? Jawaabtu haddii ay maya tahay, Fakadalika muslimiintana waa noocaasoo kale. Qof hadduu xanuunsado ama uu dhib la kulmo, waa inaan la xanuunsannaa. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha iska xil saaray ee gudaha jooga, gaar ahaan walaalaha reer Boosaaso, jazaahum Allahu khayra, oo ay hogaaminayaan culummadooda iyo cuqaashoodu ee qaabka ay ugu gurmadeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa ee xawaaladaha iyo hay-aadka iska xil saaray arrintaasi. Ayagana aad baan runtii ugu diirsannay dareenka iyo qalbigooda iimaanka ka buuxa iyo soomaalinimada ay dareemeen, ay qaabkay ugu danqadeen walaalahood. Sida oo kale waxaan doonayaa in aan dhaho, walaalayaal, waxaanu bilownay haddii aanu nahay waddanka Denmark, magaalada la yidhaahdo Odense oo caasimadda saddexaada, kulan ballaadhan oo xalay lagu qabtay, odayaal iyo cuqaal iyo culummo iskugu yimaadeen, in mawduucan aan laga seexanin, in la gaadhsiiyo meel walba. Haddaba cid alle cidday dhawaqaygu uu soo gaadho oo uu nidahaygu soo gaadho, waxaad xusuusataa Ilaahay hadalkiisii tabaaraka jalla wacalaa: "Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa." War iskugu kaalmeeya biriga iyo wanaagga. Waxaad xusuusataa: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Yacni janno iyo wanaag ma gaadhi kartaan ilaa waxaad jeceshiin aad wax ka bixisaan. Xusuusta: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana." Qofka Ilaahay amaah wanaagsan amaahiya, Allah waa u laablaabayaa tabaaraka jalla wacala. Xusuusta nabiga xadiidkiisa: "Maa naqasad maalu min sadaqa." Yacni ma nusqaamiso maal sadaqa, ma nusqaamiso. Walaalayaal, Ilaahay daraaddii walaalaha aan u caawinno. Xalay nin walaal ah hadal uu yidhi baa aad ii cajibiyo. Wuxuu yidhi: inta soo qaxday waa intii xoogga lahayd ee waxhaysatay, laakiin inta soo socota ayaa ka badan. Taladu marka waxay tahay in alla inta dibad joogto oo waxgarada intay isu tagaan saddexdan bilood ee soo socota, qoys walba oo Soomaali ah oo dibadda jooga lacag go-an ha lagu qoro, walaalayaal, oo Ilaahay daraaddii oo iskugu qora, oo awlaadaadu maanta caafimaad bay qabaan oo nabad bay haystaane, Ilaahay inuusan ku qixinin, ayagoo kalena uusan kaa dhigin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii oogu bixi. Kuwaa biyo qaadayaan oo kuway abaaro dhammaynayaan oo kuwa ayay baddu ku qahay oo kuwaa soo qaxaya. Ummaddu saan sheegnayba naar meel qabow ma laho, meel walba arrintu way taagan tahay. Walaalayaal, nidahaas inaad aqbashaan baan rajayn biidni illaah, culummada arrintaa u istaagtayna aad ku garab gashaan, ammaano ahaanna aad ayaga ku sintaan wixii dhaqaalo ah, ayagaasaana ummadda gaadhsiin doona biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Kuwa ku qaxaya, maxaa la yidhaahdaa, dhinacaas iyo ee Boosaaso iyo tegada, iyo kuwa ku qaxaya ee dhinacyada kale oo fara badan oo marka ay ku qaxayaan sida tekada Barbaro oo kale, in alla inta ay muslimiinta ay soo gaadhaanna waxaa laga doonayaa inay u ogaadaan inay dadkani Soomaali yihiin, inay horta muslimiin yihiin, inay Soomaali yihiin, inay dad qaxay oo baahan ay yihiin. Aragtidaa weeye aragtida caafimaadka qabta ee rajaynayna qof kastoo damiir Soomaali a leh inuu dareemo. Hunaa ayaan doonayaa, walaalayaal, xanuunka inaan ka wada qayb qaadanno, tacaawanuu cala albirina aanu ka dhigno. Nabiguna sala Allah alay salam: "Man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofka muslim kurba ka fayda, Ilaahay baa kura badan maalinta qiyaama ka fayda. Ilahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala dhawaqaasi mid la ajiiba inuu ka dhigo, muslimiintuna meel walba ay ka gurmadaan. Keligay ma ah waxa dhawaqaye, culimmadii baa horay u dhawaaqday, annagu waan badaahsannahay. Waad maqlayseen culimmadii Boosaaso ee Sheekh Daahir oo Cabdi oohintiisii qalbigeennaga ayay taabatay. Sheekh Maxamed Umal waad maqlayseen shalay jumcadii u dambaysay, iyo culimo fara badan oo dibadda iyo meel walba jooga. Walaalayaal, Ha loo dhaga nuglaada arrintaa. Innagaa dowlad isu ah, innagaa dad isu ah, innagaa wasaarada isu ah. Haddaan arrintaas saas la yeelinna, waxaa weeyaan hay-ado kirishtana baa qaadan doonta. Sida ay kuwa dibadaha jooga u gaalaysiinayaanba ayaa kuwa gudaha joogana intay u geeyaan ayay dhihi doonaan: "Ilbas isaliib waxmil injiil wasalli lmasiix nuctiika ghadaa'an wa dawaa'an wa kisaa'a." Waxay dhihi doonaan, maxaa la yidhaahdaa, ho oo cun oo cab, yacni kolka hore saliibkana xidho, injiil la qaado oo ay soo taxriifiyeen. Walaalayaal, waxaan laga mahdin doonin ayaa arrintaa ka imaan doona. Intay goori goor tahay, fartana aan dhexda laga qaniinin, dadkeennana aan wax u qabanno, caqiidadoodana aan badbaadinno, calooshoodana aan badbaadinno. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.